Muxuu soo kordhinayaa? Anigu taa kuma qiiman, waxaan ku qiimeeyaa mansabka qofka meesha uu ka shaqaynayo.
Way maqlaysaa? Saaxiba, waxyaalaha aanu hadda anagu uga sii digaynay in Firdhiyi soo baxo, Firdhiya soo saarta aanu leenahay Jamaal soo saar. Sababoo ah Firdhiyana ma tegi karo, Denina dhulkaa ma tegi karo, soo moog.
De maya, Firdhiyo sibuu maxaa Firdhiyo ma tegi karo? Maxaa ka wadaa? Miyaan deegaankan de Warsangeli baa tegayo deegaanka iskale ila maamulkan bay dhisteen. Maan ka hadlaya anuu maamulka inaan xoojisano.
De xagganba dadka la siinayo oo dowladda ku jira oo suldaankii hadda waad arkaysa jooga iyo waftigii.
Inaadeer waaba fiicnaan lahayd baba.
Dhulkan Waa tegi kartaa.
Wallahi inaadeer waaba fiicnaan lahayd ba haddii inaadeer wareedhe caawa iga qor, Ilaahayow Rabbigayo caawa waa joognaaye. Horta Garowe Ilaahay 50-50 ha kasoo dejiyo, laakiin waxaan kuu sheegayaa 50-50 wuxuu la mid noqon doonaa kuwii hore meesha uu joogay oo kale. I know inaadeer Puntland iyo Cira inaadeer dhiilka markii laga yimaado, nimankan Somalilandu qorshe bay wataan ah waxa la yidhahda xuduudda Ingiriiska.
Adigu maanta adigu macnaha waqooyi bariyo jaanis baynu haysanaa, ninkaa ma ka faa'iidaysanaa?
War aniga Taageersanay mooyaane.
Hadalku niyo inaan laba lagama dhigo.
Soo saarayo wallahi ma aqaano bilah, shaqadayda maaha. Anu waxaan aaminsanahay dadkaasi deegaankay wada degan yihiin.
Horta Kaalay.
Maamulkan hadduu baaba'ana deegaanka jiraya.
Awaaro hadda anigu Dhulbahantii aan la joogay qolalkooda.
Puntlandna weligeed iman mayso.
Hadda Dhulbahantii aan la joogay qolalkooda.
Ah.
Hadda Dhulbahantii aan qolalkooda la joogay, hadda Dhulbahantii aan qolalkooda la joogay. Horta Dhulbahantu beriga hore siyaasad maysan aqoon, hadda siyaasadday xoogaa soo barteen, ma ogtahay? Hadda waabayna ka barteenba.
Baashu waa fahmeen.
Waxay kuleeyihiin hadda waxay kuleeyihiin kaare su-aal hadda habeen dhawata kuwa Dhulbahanto oo qolku sheekaysanayaan u tegay, ma ogtahay? Hooska ee marka midda waxuu kuleeyahay su-aalo isweydiinayeen, ma ogtahay? Waxay kuleeyihiin aniga horta haddaynu Dhulbahantanahay dowlad baynu dhisanay, niman baynu wax la dhisanay, haddaynu nimanka wax la dhisanay, lacaawa su-aalaynu isweydiinaynaa Dhulbahantow, haddii Firdhiya soo baxo Dhulbahantow xageenu gaarsiinaynaa dowladda? Mid baa inta soo baxay wuxuu yidhi, oryahow, Buuhoodle Laascaanood ilaa iyo waxaanu tegaynaa Laasqoray. Mid baa halka kasoo booday Dhulbaanta, wuxuu kuleeyahay oo haddii ilaa Laasqoray sidaa ku tegaysaa, ilaa aduu ilaa Warsangeli ma tiide, rooyda wasooyinka jeedal baan la dhacaynaa, kadibna toos baynu halkaa u tegaynaa. Mid kalaa la weydiiyey. Mid kalaa la weydiiyey, wuxuu kuleeyahay hooyadii wase intaynu waalida ka tagno, haddaynu Jamaal loo dhiibo dowladda, Warsangeliga qulubtu ku shubayaa, wuxuu fahansiinayaa dowladdii, nimanka mucaaradka buu ka saarayaa, Laasqoray buu geynayaa.
Yahay nin Warsangeliga wax lagu shubaya anu ka yaabanahay, maxaa lagu shubayaa dee? Waxaan dan baa meesha taale.
Doorta daa.
Warsangeliga iyagu dantooda ma gartaan miya?
Maya De maya daa, Warsangeliga wax lagu shubayo oo laga dhaadhicinayo ku hadlayaa dowladda, ma garat?
Yaa lagu sasabaya? Ma nin baa dantiisii lagu sasabaya dantaada kaala? War hadda haddii Puntland inta imanayso ay
De hadda awaarahan ma aaminsan, awaarahan oo meelan baa la rabaa in lagu shubo, ma garat?
Maya, de awaar de inaar waa fikradda inaa mid baan kuu sheegay. Anu mar horaan su-aasha kaaga jawaab, waxaan kugu yidhi dhalinyarta Dhulbaantiya Warsangeli waa dhalinyarta ugu qadiyadda xun, wallaahi oo bilaahi oo tallah. Mid baa wuxuu taagan yahay Laascaanood baan ka xanaaqaya, haddaan Laascaanood ka waayo Hargeysa aan ba iska gelinaaba, maya haddaan tayr fahmi weyno Puntland baan iska gelinaaba. War idinka maxaa idiin danays ma weydiinayaan? War idinku dowladda aad dhisateen, adreeskiin wixiina idinka aad dhisateen meeyi? Maxaa deegaamo kale naga gala annaga? Deegaanka idinkaa iskale, dhulkan idinkaa iskale, ama waxa weeye idinku jooga oo siista hadaad tirahdaan warwallaan oo bilo oo tele maamul Puntland la yidhaahdo oo deegaan Warsangeliyo Dhulbaanto u difaacaya, wallaahi ma jiro, bilaahi ma jiro. Wasiir waa lagu siin karaa, madaxweyne waa lagu siin karaa, Garowna waa fadhii kartaa, taas waa caadi, mushaharna waa qaadan kartaa, 2000 oo shaqaalana waa ku shaqayn karaan. Laakiin dhul aad leedahay, deegaan aad leedahay meeyo dadkii hadda? Dadkii xaggee joogaaniyo? Marka inaadeen nidaamka ka shaqayn karaaye, marka anuu qaab qabyaaladeed u egtaan adigu indhaha qabyaaladda dee waa caadi, waa run, ninkani waa nin Warsangeliya, laakiin anuu walaahi Warsangeli ahaan uma taageersin, aragtidiisaan ku taageera. Waa nin diblomaasi oo yacni niyow dee waxaan dhihi karaa meeshuu ku habboon yahay caadiyan, anu saasaan aaminsanahay.
Kaalin waxaan ku weydiinayaa horta Firdhiya muxuu soo bartay?
Ya.
Firdhiye waxbarashadiisa ka war.
Firdhiye waa garaaca, kuwa waxay soo qoreen furhungurigu maroorsaday.
Waa taa balaari.
Dhashoodaniyo madaxweyne waxay leedahay furhungurigu maroorsaday, furhunguri.
Balaari bay balaari.
Jarab caawa ninkii Firdhiyo qolka furtayba warsee wuxuu jiraan.
Maya sug, maya sug, sida kale aan u saarayaa daa.
Awaare muxuu ka shaqaynayaa?
Awaare jikadu ku jiraa.
Wani Awaare horta miyuu dukaanka ka kicin? Ah, haddaan ku saxayo socbaalku waa bartay saaxiib.
Wallaahi billahi tallaahi, kuwa wax soo sameeyey waa gaalo.
Bal furhunguri maxay tahay naclad idigu dhacda.
Yaa. Wallaahi.
Kaalay, laakiin Jamaal
Loogada dhulbahantaa soo sameeyey soo ma ogi.
Jamaal PhD hadda ma wado malaha dee.
Maya, loogada dhulbahantaa soo sameeyey soo ma ogi.
Shariif Ceryaamaa sameeyey.
Ya.
Shariif Ciyaabaa sameeyey. War aduma soo noqotay wiil Sanaago?
Waraa dhubaanta siyaasadda waa fahmeen.
Xaggii ma ka soo noqotay Hargeysa?
Wallaahi Hargeysa aaday. Anugu nin dowladda waqooyi bari ah baan ahay, ma garato.
Hargeysa moodaya aadii.
War maya, maya, maya.
Hadda Awaare muxuu duushanayaa?
Anugu dowladda waqooyi bari baan ahay. Saacadda laga bilaabo Awaarow.
Awaare
Awaarow dowladdaada soo raac. Anugu dowladda waqooyi bari waa iska dhiibay. Wallaahi wax badan baan eegay. Xaaladdu see u jirto baan eegay. Waa iska dhiibay anigu dowladda waqooyi bari, ma garato.
Ma maqlaysaa wiil Saraawi? Haddaad dee ka mid noqoto kuwii hore waad la mid noqonaysaa, ma garata. Anigu ninka
Awaaro maya, anu hadda tareenka waa raacay.
Anigu fidhiyo ma wato. Haddii fidhiyo soo baxo meeshaas waa lagu kala guurayaa. Anigu ninkan wato waa Cabdirasaaq Khaliif iyo ninka Jamaal.
Oo dee hadda amaanaa wata dee. Hadda amaanaa wata dee. Ma wato dee.
Laakiin Firdhiye xaaladiisu horta berri baa war adag baa yaal. Horta berri baa war adag baa yaal berri. Weliba
Hadda berri baa la kala ogaanaya, berri baa la kala ogaanaya niyo.
Wallaahi been kuu sheegi maayo. Wallaahi
Gabar Warsangeli ay soo sharaxday.
Waa tee weeye.
Gabadhan arkayay oo Warsangeli munaan malanaya haa. Kaalay niyo munadu miyaan Munadu miyaan ahayn qof TikTok inala joogi jirtay?
Xildhibaanadii miyaa?
Muro anagu ilmaamtaan nahay, soo ma ogi.
May, may.
Ma munada xildhibaanka?
Kuma. Dee gabadha soo saara baarlamaanka inay ku fadhiisato baan anigu.
Ma munada xildhibaanada baa?
Ma baarlamaanka u taagan tahay baarlamaanka?
Mata xildhibaan dee waa baarlamaanka hadde.
Awaaro mamuna u taagan baarlamaanka miyaa? Gabadha leeyahay way soo sharaxday Awaaro mamuna.
Oo kaalay nin wiil Sanaagow. Horta qofka baarlamaanka ee dowladda xil laakiin xil kama qaban jiro qofka hadduu baarlamaan yahay malaha. Ya. Qoryaa.
Wallaahi waa iska hee.
Qofku isagoo baarlamaanka ku jira hadda tiimkii Firdhiye taageersan ay soo geliyaan iyagoo dagaalsan.